Soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba raallina waan ka ahay, haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo galabta loo qabtay xaflad soo dhoweyn ah iyo raaligelin ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Royal ee degmada Cabdicasiis, ayaa ummadda Soomaaliyeed u hor caddeeyey inuusan wax cuqdada ka qabin dadkii hor istaagay ama bannaday muxaadaradiisii uu ka qaban lahaa magaalada Muqdisho maalinka Jimcaha, kadibna loo wareejiyey maalinka Axadda, labadii maalinna la baajiyey. Wadaadka ayaa si ka muuqatay murugo aad u yar, laakiin uu ku adkaystay inuusan marnaba wax cuqdada u qabin dadka reer Muqdisho, iyo wadaadkii sidoo kale sheegay inuu yahay nin ka mid ah khawaarijta ee haatan la dagaalanto dowladda Soomaaliya. Sheekh Umal ayaa u muuqday inuu qalbigiisa saafi ka dhigay, isagoona sheegay inuusan wax cuqdada u
Aan doonayo intaa kadib, intaa yartee taariikhda inaan idin idhaahdo, dadka reer Muqdisho waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Caasimad inuu Muqdisho Ilaahay ka dhigay waa nicmo Ilaahay idin siiyey. Waay ummaddii Soomaaliyeed inaad hooyo u noqotaan, caasimaddu waa hooyadii dalka waay, ummaddii oo dhan uruurinaysa. Waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba raallina waan ka ahay, haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembi ood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Sheekh Umal ayaa sheegay inuusan asaga uu codsaday in muxaadaradaasi la joojiyo, maadaama ay ka dhalan kartay dhibaato ah xarig ama dil loo geysto dadka diidan muxaadaradaasi oo ula jeedo suufida magaalada Muqdisho. Sheekh Umal ayaa sheegay inuusan ku talagalsaneen markii horeba inuu magaalada Muqdisho muxaadaro uu ku qabto, laakiin dadka magaalada Muqdisho ay ka codsadeen maadaama uu magaaladaasi soo booqdo markii la joogo muddo sannado ah. Markii u dambeysay Sheekh Umal uu imaado magaalada Muqdisho ayaa ahayd qaraxii Soobe uu lacag uu soo aruuriyey ka keenay dalka Kenya, isagoona keenay magaalada Muqdisho. Xilligaa xilligii ka horreeyena 2009-kii ayaaba ugu dambeysay magaalada Muqdisho.
Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaanan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaay muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana hala kansalo.
Shacabka reer Muqdisho ayaa Sheekh Umal u qabtay xaflad ay ku magacaabeen raaligelin, iyadoona xafladdaas uu ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falka lagula kacay Sheekh Umal ayaa u muuqda mid aan fiicneen oona horseedi karta isku dhacyo kale oo diimeed, maadaama haatan laga bilaabo ay furmatay wadda ah koox walba kooxdii ay ka soo horjeedo oo caqiide ahaan magaalada ay kaga badan tahay in kooxaha kale magaalada lagu cariiriyo ama loo diido, taasoo baal marsan dimuqraadiyadda ee Soomaalidu ay sheegato. Wadaadka Somow la yidhaahdo ayaa horkacayay duulaankan lagu qaaday Sheekh Umal loogana joojiyey muxaadarada, asagoona ku tilmaamay inuu nebiga u gafay, dadna gaalaysiiyey, dad badanna qubuuraha ay ugu jiraan. Sheekh Umal ayaa arrinkaasi ka sheegay inuusan aysan jirin dad qabuuraha ugu jira, fadwo uu soo saaray, taariikhdana laga been sheegay.
Waxaa wax la yaab laha ninka maanta leh fatwadii Sheekh Umal ayaa carruurtii ku agoomooday oo Muqdisho joogta oo raba muxaadara in loo jeediyo. Taariikhda in laga been sheego sax maaha. Intaa waa mawaaqif wada caamo markhaatilahoo la wada joogay wey.
Haddii aan ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda daadinayo ama xalaalaynayo, markay dhibaatadu gaadho uma soo gurmadeen. Haddaan qabo in la daadiyana xoolo uma soo ururiyeen. Dareen diineed weeye, mas-uuliyad weeye culimmadu ay qabto, waajib diiniya waay.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum